Kulantii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku surwada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka uu kusoo qulqulaya gudaha caasimada Muqdisho, ciidamo la kala abaabulayo, Kheyre iyo Shariif oo wada qorshe badbaado qaran dib looga soo celinayo. Waxaanu idinla wadaagi doonaa tallaabooyin hor leh oo ay qaadayaan shakhsiyaadkan iyo macluumaadka la xiriira arrimahaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo qarka u saaran inuu fashilmo, Puntland iyo Jubbaland oo iska diiday ka qaybgalka shirkaasi, laba arrin oo la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo ku cadaadinaysa tallaabooyin dheeri ah ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka uu warra culus ku ekeeyey fariisimo muhiima oo ay Shabaabku ku lahayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey xubno muhiima oo saraakiil ah uu lagu dilay dagaalkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saarsina, share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si aanba qaadno. Xubno mucaaradka ka midihii oo kusoo qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey gudaha caasimada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in abaabul durbaba ay ka bilaabeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha gudaha magaalada caasimada Muqdisho yimid waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho. Tallabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba iska diiday ka qaybgelitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka iyo ka qaybgelintooda xubnahan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dowladdu ay ka biyo diiday, iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu xusul duubayaan in markaasi ay ku kala dhantaalaan shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhowaan ka furma magaalada caasimada ee Muqdisho, sida macluumaad hore oo la helayo ay tilmaamayaan. Tallaabooyinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga soo qulqulayeen xubno kale oo mucaaradka ka mid ihi gudaha caasimada Muqdisho, maadaama xaaladda dalka ay tahay mid doorasho, islamarkaana xalka ugu muhiimsan ay tahay in dalka doorasho uu aado. Ayay tilmaamayaan mucaaradku inay tahay inay qaataan doorkooda ku aadan in siyaasadu markaasi ay ka qayb noqdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ugu baaqeen in miiska wadahadalka uu kusoo daro saamilayda siyaasadda oo ay kala jeedaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka biyadiiday dowladda Soomaaliya, ayna tiri lama qaadan karo qorshaha ay wadaan xubnaha mucaaradka, maadaama ay dowladdu iyadoo isku filan tahay. Golaha wadatashiga qaranka oo la filayay in shirkan guud ahaanba ay kasoo wada qayb galaan ayaana iyaguna qaarkood baaqday. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba xubnahan mucaaradka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, xudxudasho qaar ka mid a xildhibaanada, mooshinna iska soo horjeeda iyo sidoo kale abaabul ay ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho. Toddobaad ka soo aadan waxaa kusoo biiraya, sida xogaha qaar aynu helayno ay tilmaamayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay mid ka mida tirarka ugu muhiimsan mucaaradku ay ku taagan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanan ka marnayn dadka sida weyn u ololeynaya. Waxaana la tilmaamayaa in aaqurihii ay isugu tageen mucaaradka, islamarkaana ay abaabulayaan dhibaatooyin xoogan oo markaasi ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasina waxa ay ugu gol leeyihiin inay mar kale talada dhaafiyaan, waxaana ay doonayaan in sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacday oo kale in muddo xileedka ay madadaalin iyo qayle ay uga dhameeyaan. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin markaasi uu ku taamayo oo ay ka mid tahay in doorasho qof iyo codihii uu ka hergeliyo dalka, halka mucaaradkuna tallaabooyinkaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay doonayaan in dhexda lasoo dhigo talada, islamarkaana laga wada aransado nooca markaasi doorasho ee dalka uu aadayo. Waxaana ay ku andacoonayaan in ay goobta iyo saaxada siyaasadda dalka looga arrimiyo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo ay u arkaan inay tahay tallaabooyin aan loo dhammayn. Madaxdan kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in durbaba abaabul ay sameynayaan, islamarkaana ciidamo beeleedyo ay ka qoranayaan gudaha caasimada Muqdisho. Shariifka iyo Khayre ayaana uga madax fiiqan, waxaana la tilmaamayaa in qof weliba markaasi uu dabada la galay reerkiisa si markaasi ay u difaacaan, islamarkaana ciidamo ay uga dhexaystaan. Waxaana la sheegayaa in maleeshiya beeleed aada u hubaysan ay qoranayaan shakhsiyaadkan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamayaa inay wadeen abaabul xoogan oo beelaha ay ku kicinayaan.
Qorshaha ay markaasi doonayaanna ay tahay in guud ahaanba la kala dhantaalo sida markaasi uu wax u doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo cadaadis xoogani kala kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha beesha caalamka oo si weyn u diidan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay guulaysan waayeen. Fahad Yaasiin oo ka mid ah dadka saameynta ku dhexle siyaasadda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka toddobaadka soo aadan soo gaari doona magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ku sugan gudaha caasimada Muqdisho musharaxa oo isaga markaasi doonayo in talada dalka uu la wareego. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ah uu ka wado magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, islamarkaana uu la shirayo qaar ka mida xubno mucaarada iyo sidoo kale siyaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Tallaabooyinkaasi oo u muuqanaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka. Mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga soo muuqanayay warbaahinta ayaa markan la tilmaamaya in guud ahaanba ay soo banbaxeen, qorshahoodana uu yahay mid cad. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana aanu eegno dhanka iyo shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa qarka u saaran in guud ahaanba uu fashilmo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad ugu biyo diideen. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana la tilmaamaya in weli uu soo gaarin magaalada caasimada ee Muqdisho, halka sidoo kale Qorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku sugan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirka ayaanana weli la isku afgaran arrimo muhiima oo markaasi lagu gorfeynayo, waxaana la tilmaamaya in ay tabayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba ka cudur daartay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Dowladdu waxa ay doonaysay in laga maarmo Puntland, bedelkeeduna la geliyo guud ahaanba SSC Khaatumo, halka sidoo kale Jubbalandna iyaguna laga tixgelinayo go-aankooda ku aadan in Jubbaland markaasi ay ka qayb noqonaysa shirkaasi, maadaama aysan sharciyad haysan sida ay dowladdu aaminsan tahay. Balse waxaa la tilmaamaya iyadoo saas ay tahay in ay u yeertay dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe si shirkaasi uga soo qayb galo. Waxaana la tilmaamaya Axmed Madoobe in guud ahaanba uu ka biyo diiday tallaabada ay ku casumtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu markaasi la mabda yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo ay markaasi saaxada siyaasadda horaan uga kala tageen, balse mabda-ooda kore uu ka midaysan yahay. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba go-aanadaasi ay noqonayaan kuwo ay markaasi ku doonayaan inay ugu xusul duubaan qorshe weliba oo ay markaasi ka damacsan yihiin in saaxada siyaasadda dalka ay buuq ugu furaan, ayna guud ahaanba hakiyaan nooca doorasho ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku aadistay ah doorasho qof iyo codihii inuu ka hirgeliyo gudaha dalka. Tallaabooyinkaasi oo u muuqanayay maalmihii ugu dambeeyey kuwa aanan maangal ahayn, maadaama si weyn ay uga hor yimaadeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane, kuwaasi oo ka biyo diiday in doorasho qof iyo codihii markan aysan maangal ahayn in dalka laga hirgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib isugu laabto nooca doorashana uu soo sheego. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba xubnahan ay iyaguna ayidsan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in shirka golaha wadatashiga qaranka oo fadhi gooni ah ay yeelanayaan xubnaha si gooni gooni ahna ay isu arkayaan in guud ahaanba fashil uu qarka u saaran yahay. Furitaankiisa kadib ayaana la sheegayaa in cabsi xoogan laga muujinayo inuu fashilmo, maadaama goobta ay isugu imanayaan dad markaasi isfahansan islamarkaana axsaab siyaasadeed ah, halka sidoo kale mucaaradkuna ay ka maqan yihiin badasha lagu qaybsanayo saamiga siyaasadda dalka. Waxaana tallaabadaasi ay u muuqanaysaa guud ahaanba mid aan loo qaateen ahayn, sida ay muujinayaan qaar ka mid ah hogaamiyayaasha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha mucaaradka ahi. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu xusul duubayaan doorka markaasi ay ka qaadanayaan guud ahaanba doorashooyinka dalka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qarka uu saaran yahay inuu fashilmo shirka golaha wadatashiga qaranka. Qaybihii ugu dambeeyey wararkeena ayaad la socotaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay iskaashanayaan ciidamada deegaanka ayaa fariisimo muhiima oo Shabaabku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe cagmariyey. Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waa berigii hore ee saaka lagu qaaday weeraro culus oo ay ku ekeeyeen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka kumaandoska Gorgor. Waxaana la tilmaamayaa inay cagmariyeen fariisimo muhiima oo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la sheegayaa inay kusii fideen qaybo muhiima oo ka mid ah gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadu ay ku wajahan yihiin magaalooyinka waaweyn sida Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay doonayaan in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay abaabulka madambeesa oo ciidamada deegaanku ay wadeen.
Halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen. Qorshaha ugu muhiimsan ayaana ah inay tagaan magaalooyinka istaraatiijiga si ay gacanta uga dhigaan, waxaana la tilmaamayaa inay garab ka helayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamada dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale ciidamada xooggu ay qaadayaan iyaguna weeraro kama dambeesahi oo Shabaab looga saarayo deegaanada dhowrkahi ee markaasi ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana guud ahaan maangal noqon karta in toddobaadyada soo aadan laga faramaroojiyo Shabaabku deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamaya inay kusii fidayaan magaalooyin iyo tulooyin muhiima oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halka dadka deegaanku ay si weyn isu abaabulayaan, ayna ka go-an tahay in dagaal ay la galaan ururka Al-Shabaab oo markaasi ay doonayaan inay ka saaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayaana ugu madax feeqan goobaha markaasi ay doonayaan in ciidamadu ay gaaraan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadi.